Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Fault that he is running out of patience. He has to answer.
Wax annaga noo yaal maahan haddii dulqaadka Donald Trump sii dhammaanayo, waa hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, waa Cabaas Araajiye. Iyadoo ay jirtay xabad joojin aan cago badan ku taagnayn oo u dhexaysa dowladda Maraykanka iyo Israa'il oo isku dhinac ah iyo xukuumadda kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Maraykanka iyo Israa'il ay wadaan diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii weeraro cusub loogu qaadi lahaa dalka Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa xaqiijiyey jiritaanka suurtagalnimada duqaymo cusub oo lagu wado in lagu qaado dalka Iiraan, iyadoona soo xiganaysa khubarada xagga dagaalka in haddii uu madaxweynaha Maraykanku go'aansado weerarkaas, ay noqonayso inay u furan tahay hal ikhtiyaar oo ah inuu duqaymo aada u xoogan lagu ekeeyo xarumaha milatariga iyo kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, oo ay daba socoto howlgalka dhulka ee lagu doonayo in xoog lagu soo furto kaydka yuraniyamka la hodmiyey 60%, kuna filan inay soo saarto 10 qumbulayadood oo hubka nukliyeerka ee waxgumaada, taasoona la rumaysan yahay in lagu aasay burburkii ka dhashay duqaymihii xarumaha nukliyeerka Iiraan intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dalka Israa'il ayaa u sheegay telefishinka ugu caansan dalka Israa'il ee loo yaqaano Channel 12 in xukuumadda Israa'il isku diyaarinayso dib ugu laabasho dagaal oo ay mar kale la gasho xukuumadda kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, iyadoona boorka ka jafaysa qalabkeeda milatari ee difaaca cirka looguna talagalay inay ka hortagaan gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee had iyo jeer ka imaanaya dhanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan. Hadalhaynta ku saabsan suurtagalnimada tallaabo kale oo milatari oo ay Maraykanka iyo Israa'il ka qaadaan taliska Iiraan ayaa isa soo taraya, inkastoo booqashadii dhowaan ee Donald Trump ku tegay Beijing iyo kulamadii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Shiinaha waa Xi Jinping lasoo sheegayo inaysan soo saarin wax natiijo muuqato ah oo la xiriirta dagaalka Iiraan iyo weliba xiisadda marinbiyoodka Hormus. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo Talaadadii lasoo dhaafay mar kale ugu hanjabay Iiraan ka hor safarkiisii dalka Shiinaha, isaga oo sheegay inay tahay in Iiraan heshiis la gasho Maraykanka ama la burburin doono, balse markii uu ku soo laabtay Washington ayay haddana noqotay inuu u sheego warbaahinta caalamka inuu diyaar u yahay inuu aqbalo hakad la geliyo muddo 20 sano ah barnaamijka nukliyeerka Iiraan.
No, 20 years is enough, but the level of guarantee from them is not enough. In other words, it's got to be a real 20 years, not a big one.
20 sano waa nagu filan tahay, waana waxaan aqbali karo, laakiin inta la aamini karo dalka Iiraan inay taas fulinayaan ayaa aada u hooseysa. Waxaan u baahan nahay 20 sano oo la hubo inay hakinayaan barnaamijkooda nukliyeerka. Kadib hadalladan iskhilaafsan ee ka soo yeeraya Donald Trump ayaa sababay jawaab ka timi guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, taasoona lagu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan waxa uu ku tilmaamay gardarrada qaawan, isagoona hoosta ka xariiqay istaraatiijiyadda iyo go'aamada khaldan inay mar walba keenayaan natiijooyin khaldan, ayna diyaar u yihiin dhammaan xulashooyinka dagaal, lana yaabi doono.
Taasoona uu mar kale ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, waa ninka lagu magacaabo Abbaas Araaji, isagoona mar wax laga weydiiyey in madaxweynaha dalka Maraykanku uu sheegay inuu dulqaadkiisu sii dhammaanayo, ayay noqotay inuu ku jawaabo.
This is not my fault that he is running out of patience. He has to answer. This is not a question of patient or not. They offered negotiation. Negotiation, but only if the other side is serious and is in line of real negotiations. We have no trust to Americans. This is a fact. China has been helpful in the past in the resumption of relations between Iran and Saudi Arabia. We have very good relations with China. We are strategic partners to each other, and we know that Chinese have a good intention. So anything that can be done by them to help diplomacy would be welcomed by the Islamic Republic of Iran.
Ma ahan khaladkayaga iyo waxa annagana khuseeya. Haddii dulqaadkiisu sii idlaanayo, isagaa laga rabaa siduu taas ula tacaali lahaa. Su-aasha taaganina ma ahan dulqaad iyo dulqaad la'aan, laakiin waa inay dalbadeen wada hadal. Taasna diyaar baan u nahay, waa haddii dhinaca kale ay ka dhab tahay.
China has been
Xaqiiqduna waxay tahay inaan Maraykanka marnaba la aamini karin, balse markay timaado dalka Shiinaha, waxa uu ahaa hadda ka horba mid gacan fiican ka geysta umuuraha Bariga Dhexe, sida dib u soo celintii xiriirka dalka Sacuudiga iyo Iiraan.
strategic partners,
Waxaana sidoo kale la leenahay xiriir aad u wanaagsan iyo weliba istaraatiijiyad isla jaan qaadaysa.
Can be done by them.
Waxaana aaminsannahay inuu waa Shiinahe ka damacsan yahay arrintan ujeeddo wanaagsan, wayna soo dhoweynaysaa xukuumadda kacaanka Islaamiga ahi diblomaasiyadda Shiinaha ee ku aadan dhacdadan.
Waxaan rabaa walaalkay madaxweynihii hore Xasan Sheekh mar kale inaan fursaddan ka faaidaysto. Madaxweyne, waa lagu xurmeeyey, waa lagula shaqeeyey, waktigaaga waa dhammaaday. Madaxweyne horaata xaqiiqo waay. Wixii lagugu doortay 4 sanay ahayn. Doorashada marka aad gelaysay 4 sanaa ku gashay, 5 sana kuma gelin. Marka meesha hadda aad joogto dalka uga darin.
Dalka Soomaaliya oo nasiib u helay inay soo maraan sideed madaxweyne oo rasmi ah tan iyo intii uu xornimada ka qaatay ayaa waxa uu weli wajahayaa caqabado ka imaanaya hogaamiyaasha qaarkood. Tusaale ahaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay inuu shahaadada ugu sarreysa ee waxbarashada jaamacadda ee PhD-ga ka qaatay Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay, isagoona daraaseeyey culumta nabadda, maamulka iyo weliba horumarka, ayaa haddana u muuqda mid ku jahwareersan xukunka dalka, taasoona gaartay inuu ku doodayo inuu hoggaanka Villa Soomaaliya xoog kusii joogi doono muddo hal sano ah oo aan waafaqsanayn dastuurkii lagu soo doortay ee 2012-kii.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha. Hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye.
Maantay oo laga joogo 35 sano kadib burburkii ku yimid dowladdii dhexe ee militariga ahayd, nasiibkana u heshay inay hanato guud ahaan dalka Soomaaliya, balse ay ka marnayd aragtida fog ee mustaqbalka iyo himilada shacabkeedu hiigsanayo, fiirsanayana sidii ay xukunka kusii adkaysan lahaayeen, iyadoona uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo si wanaagsan ugu hadli jiray luuqadaha Talyaaniga iyo Ingiriiska, laguna xasuusto sida ay cilmi baarayaashu soo xigteen khudbaddii uu jeediyey labadii sano ee ugu horreysay xukunkiisa, laguna soo koobay laba buug oo lagu magacaabo Dadkayga iyo Dalkayga. Oraahyada aadka loo soo xigto hogaamiyahaas milatariga ahaana ay ka mid ahaayeen: "Haddii dadka Soomaaliyeed ay naar galaan, Ogaada, waxa naarta geysay waa qabyaalada.
Annaga qabiilkanagu waxaa weeye shaqaale, qabiilkanagu waxaa weeye ardo, qabiilkanagu waxaa weeye dhalinyaro, qabiilkayagu waxaa weeye beeraley, qabiilkayagu waxaa weeye reer miyi, qabiilkayagu waxaa weeye Soomaalinimo. Warkaa qabiil.
Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madi agoon iyo weliba rajay oo ay labadiisa waalidba geeriyoodeen isagoo yar, ayay noqotay inuu orod uga baxo dalkii guud ahaan gacantiisa ku jiray, xumaan iyo samaan miduu u jihayn lahaaba muddo 21 sano, ayna muuqatay inuu doortay in dal mooye uusan dad ka dambayn, oo ay dabadeedna noqotay inuu ku geeriyoodo dal shisheeye, oo ay xitaa u cuntami weyday eheladiisii in lagu duugo, oo inta diyaarad khaasa lagu soo qaaday la keenay ciiddii dalkii uu dadkiisa xukunka dartiis uga turi waayey, inay dabadays daryeel la'aan iyo weliba dagaallo sokeeye magan u noqdaan, taasoona ay u fududayd inuu talada dhulka dhigo intaan udub iyo fandhaal kala dhicin, si looga baaqsado balaayadaas galaafatay muddo kooban kumanaan shacabkiisii ahaa. Taariikhdaas madow oo uu dalka Soomaaliya soo maray ayaad moodaa in aan weli cashar laga baran, kadib markii ay noqotay subaxnimadan oo taariikhdu ku beegan tahay 16-kii Mey 2026-da in Soomaalidu ku waabariistaan iyadoo indhahoodu mar kala qabteen madaxweyne wakhtigiisi dhammaaday, rabana inuu muruq kusii joogo Villa Soomaaliya, oo sida la wada og yahay ay goobjoog u ahaayeen wixii soo maray magaalada Muqdisho, oo labadii wada dhalatay kuna wada socotay in keligii taliyihii xukunka laga tuuro ay ugu dambayntii natiijadeedii noqotay inay talada Villa Soomaaliya isku qabsadaan, waa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi Maxamede.
Diid anigu maalinaan u yeeray qolkayga jiifka wada tagnay. Hadda waa privatekiya, qolka jiifkaas la tagnay. Waa la Caydiidoo baqal, aniga Jabuuti ma tegin, doorasho halay doorto ma dhihin, lacag kuma bixin, ma weydiisan, ma rabin, waa lay soo doortay. 2 sano waaye waxa lay siiyey aniga. 2 sano anigu way ku badantaa, ma rabo. Waxaan kuu ballan qaadayaa sanad gudaheed doorashaan samaynayaa, isla soo shareexi maayo. Waxaad yeelaysaa maalintaas adigu issharax, halkaas sano gudaheed waxaan ku siinayaa wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga dalkaan iskugu kaadiraya. Halkaas sano sharaftaas ogsanaaw, ku qaado. Iga diiday.
Cali Mahdi Maxamed oo ay si adag isaga hor yimaadeen talada dalka Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo doonayey inuu dalka xukun militari ku hogaamiyo, ayaa waxa uu ku dhashay degmada Jowhar qiyaastii 1939-kii, isagoona waa Cali Mahdi ahaa ganacsade iyo siyaasi saameyn weyn lahaa oo horaantii 60-kii la shaqayn jiray waaxda caafimaadka ee degmada Jowhar, kadibna xildhibaan u tartamay kuna guulaystay xubinnimada baarlamaankii ay askartu afgembiyeen. Cali Mahdi Maxamed ayaa lagu xasuustaa inuu dagaal qaraar la galay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo haystay maleeshiyo aad u hubaysan, rabayna inuu madax furasho u haysto caasimadda dalka si uu ugu gorgortamo inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Waxaan weynay tolna kala qabtaan weyne, macnii Caydiid laba qofoo shakhsiyaadaan ahayn. Aniga waxaan ugu filnay ani asaga dadka aan ka dhalanay inay noo yeeraan ay yidhaaheen oo hebelow adaa gardar amba hebelow adaa garle, waa mar taas hadday dhihi kari waayeen, xoogaa ka cabsadeen, wayna dhihi kareen labadiina albaabka ka baxa. Isku kayna dilay jifadaan ka dhalan oo iyo 350 meel lagu xiran la yidhi nimankan kala reeba, ee subaxii dambe iyo soo baxay yidheen alina garle, Caydiidna garle.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.